Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doonaysaa qorshe ay ku martigelinayso saldhig milatari oo Maraykanku ka samaysto magaalo xebeedka Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaa sidaasina laga soo xigtay wakiilka Somaliland ee u fadhiya waddanka Maraykanka, Ambasador Bashiir Goth, waraysi uu siiyey qaar ka mida warbaahinta caalamka. Waxaana uu danjiruhu sheegay in saldhigga milatari ee la siinayo Maraykanka ay muhiim u tahay danaha labada dal. Danjiruhu waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay, islamar ahaantaasina oo waraysiga uu warbaahinta caalamiga uu siiyey uu ku sheegay inay Somaliland ay ka go-an tahay inay cilaaqaad la yeelato, iyadoo ah waddan madax bannaan, waddamada ay ka dhex aragto danteeda. Warbaahinta caalamka, gaar ahaana tan Maraykanka, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si weyn u qaadaadhigaysay Somaliland taariikhdeeda iyo doorashooyinkii kala dambeeyey ee ka hirgalay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Waxaa si gaara loo xusi karaa doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada iyo ururada, taasi oo si weyn beesha caalamku ay ugu riyaaqday hanaanka ay doorashooyinkaasi uga hirgaleen Somaliland.